Gabar wanaagsan baa maanta u timid guriga u hagaajiday. Kalsooniyu qabaa odag. Kama yaalaan.
Wallaahi oo bilaaw talaa.
Hadda kashko kashko abba ila socda gabadha, laakiin gabar dhulbaata waa gariiqaan ha ku dhamaanay gabadha baabuura wadaa.
Gabar wanaagsan baa maanta u timid oo marka odag wuu iska dhisaya. Inta yartaa ka faa'iidaysanaya guriga nadiif yahay.
Abba Fartuune, salaan gabar dhulbaanta tahay, salaan gariiqaan, salaan.
May ka daa.
Gariiqaana waa ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba.
Ina adeer waa kaa qaada, soo dhawow, soo dhawow boqorad.
Mahadsanina.
Sharaf iyo karaamo.
Waan salaamayaa.
Maasha Allah walaashay. Balagmaan ba uga wata ku dhex turkiisii iska wataa. Daaya kugu dhac. Qurub ma daayo.
Kashko, kashko, adiga liicata jabkeyga waa jeceshiin, jabkeyga waa jeceshiin. Gariiqaan in adeer, welcome back saaxib.
Ma balag hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco brother. Waa ku wataa. Maxaa marka meesha ku haysteen hadda? Qolka waa la iska sheekaysanayay miya? Maxaa socday?
Waa Ha maya, game aan soo dhadheelnay, anaa elimination game soo haray, booskeygii ninaa 500 la dul saaray, sababtoo aan cunugaan cashar u dhigi lahaa, Ilaahay badbaadiye caawa. Dee horta
Wallahi ya.
Waa jabraha inaan game soo fadhiisatidna waa rajaynaynaa. Mida kale waa ilowday gamekii hadda habeen dhaweed leefa soo gashay caawa Soomaaliya gelin, waxaan isdhahay wuu soo galaa.
Ina adeer maya, maana soo gelin ina adeero wallaahi saaxiib, dadka dhalinyaradii dee dadkii iyo wixii aan mataqaanaa is arkaynay ummadii oo dhan Iyo mataqaanaa.
Waxaan kaa hilmaamay. Muqdisho ma joogtaa? Wallaahi oo bilaa leef oo dhan ma xasuusanaysid. Fiiri, asxaabaa kuu imaanee, saaxiibaa raace, familkiya wax aa maanta o dhan waa soconaya.
Xilligan bis hadda adinka aan la hadlayo leefka soo gelayo xilligaanaan jaanis helaba oo habeen tahay dee 11 ka bacdi.
Adig maba adi waxaa macquula xaflado iyo maanta dhan lagu wado naftaa kaa dhace.
Oo kashka maxaa taagan tahay? Hagta iska badan ma taagan tahay? Hagta maanta dhan lagu imaanayo hagta.
Qabow shaf qabow, laa ilaaha illa qabow.
Maya, horta meel yar waxaa jirta la dhahaya garyaqaan oo luuqa canjeerada ma lagu geeyo luuqa canjeerada.
Weli lama geeyo.
War maya, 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 war niyo aniga dee niyo si mataqaanaa madaxdii la ila dhaqmay. Adinku kolley adinkoo shacab aad magaalada tagteen, anigu dee madaxaa layga dhigay, waa layga waalay, aniga waxa layga wato ma aqaano, ilaa haddaan yaabanahay inaade.
Liicatata waa kugu dhacday.
Iska dulqaata, iska dulqaata, wallahi billahi tala kashkaa yaa.
Inta lasoo dhaweynayo waa kaska waa soo luuqa canjeerada tubaako ku cabayo waa arkay.
War ay
Okay, gariiqaano haddeertaan markii Gariiqaano markii haddeertaan gobollada dhexe markaa kasoo laabatid.
Tubaako ah. Daliya waa maxay? Waa maxay tobaakadu?
Ma laga yaabaa
Caadi xamarka ahaa.
Cabdullaahi kaskaa la dhuuntano meel yar luuqa canjeeraa jirta, ma fahanto, tubaako la galo.
Waa maxay tobaakadu? Sheekada uu ninkan ka hadlaya weeye bal.
Oo gabdho badan oo qurqurux badan meesha joogaan subaxii aalisayda maba la seexdaba.
Wallaahi niyo aniga kolley magaalada waa ku qancay, waana meel mataqaanaa runtii dee qofkii aan wax kale ka aaminsanaa waddanka markuu yimaado ay nooc kale ku noqonayso. Magaaladu waa deganta, xaaladeeda way fadhidaa hadda.
Waxaan filaa waqti badan waa nala soo joogi doontaa oo safaro hadda goor hadda waxaa dhaa 2 maalin kadib waa baxa.
Haa may, waxaan tagaa marka hore Galmudugaan tagaa dee Alla idmo.
Okay, marka ma laga yaabaa magaalooyin kale inaad tagtid markano?
Haa, magaalooyin kale waxaan jeclahay haddii ii suurta gasho inaan tago Puntland. Garowe inaan tago.
Jabra jooga, jabra shidaa meeshaas suka.
Laandheere, laandheere, laandheere dhalay gari waa kaa hayaa.
Aad iyo aad, maya, reerkaas waa wataa, reerkaas waa wataa, waa laandheerayaal, waa rag badanna waa iskala soo jabnay, ragaa meesha iskula jirnaa jiray saaxiibaday ah, rag saraakiila xitaa ku jiray dowladda u shaqayn jiray oo meesha igula jiray.
Halkaas haddaad tegaysid, aad tegaysid, qayb lixaad aan ka qaadanaya aniga iyo inta mataqaanaa.
Soo maaha?
Kaalinteyda 100% waa ka qaadanaya insha Allah.
Xagee kale naga siyaas leedihi markaa?
Koonfur Galbeed.
Yaa.
Hirshabeel, Hirshabeel.
New jabra Baydhabo waa jeceliya, mana tago Ilaahay amarkiisa. Ya.
Niyo in adeer macaano, wallahi adduunka ugu jeclaa Baydhabo, wallahi alcadiim niyo wallahi.
Waa la yaabaa wallahi, dhowr maraa kasoo xataa leh oo aadin Baydhabo.
Wallahi Baydhabo waa jeclaa, wallahi waa jeclaa.
Sida jabra anigu been inaan sheega ma rabo, meelaan u socon malihi waa aadaya, ma ogta? Anigu hadda Galmudugaan u socdaa, kadib markaa kabacdiyaa go'aanka qaadanaya halkaa markaan tago kadib.
Somaliland ka waran, Somaliland ma tegaysaan?
Somaliland miya?
Haddii casuumaad kaaga imaato.
Yo, halkaas waxaa saaran arrin yar. Horta meesha waa la tegi karaa, laakiin dhib baa jira. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofkii aad aaday hadda waxaa la rabaa su-aal simple yaraan ku tusayaa lii caato nin haddaad tidhaahdid Xamar imaaw soo ilaa uu dhinto god la geli maysid oo ninkaas garantii ma siin kartid.
Aad iyo aad.
Hadduu qof public figure uu xabadka ku garacdo ku yidhaa waa imaanaya, garanti ma haysto. Asagiyaa waxa laga yaabaa in liinta lagugula daro oo asaga aad dhibaato u keentid. Ninkii qofkii aa ku soo degtay inaad liinta gelisidaa laga yaabaa oo liinta kula caabudo. Marka dhibka jiraa waxa weeye dad inaan dhibo ma rabo oo aan dad dee haydaaro geliyo, buuq ku furo. Laakiin waa dad wanaagsan, reer Hargeysa waa dad wanaagsan oo dad Soomaaliyeeda oo dee mataqaan la jimiina waa. Laakiin maamulka meesha ka jira
Marka haddii oo qof bigshaada oo ku dhaho markan anaa ku casuumay, casuumad ku imaato, markaas waxa waaye oo qaateen.
Qof maya, qof public figure ma ka yeelayo, qof dowladda u shaqeeya macquul.
Oo bigshaada haa, dowladda u shaqeeyo oo bigshaada.
Maya, ciyaalka xaafaddu goday kugu ridayaan adoo xaflad taagana lagu xidhaya.
Maya, ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda.
Xaflad saaraan liinta lagaa wacaya. Halkan dee Xamar qooqantaada iyo afartaada canugaa ka wadataa. Qofkii hadduu kuu yimaado mas-uul ah, qooqantaada iyo tobankaaga wiilaa wadataa, cidina kuguma soo degdegayso.
Wallaahi aniga
Hadda Muqdisho wadooyinkaa lagu furaa miyaa, gariiqaana wadooyinkaa lagu furaa?
Yaqaano Xamar aniga waxaa is leedahay ninkan kashka ah waa usha fiiri. Ani hadda wax igama oqono, waa Yurubaan tegi karaa, waa heli karaa xoolo badan, laakiin niyow magaaladan waxaa ku badana kuu sheegaya, garyaqaanow, ani camal ha noqonin dad munaafiqiin oo been kuu sheegaya kuwa camira. Ani saaidaan igu camiraa, dhibaatada waa iska dhex joogaa magaaladii waa iska jeclaaday.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheeg, hal kelmadaan kale ee kashkow hadalkaas.
Aye.
Waayan Afrikada aan joogo buufiska u hayaan, waxaan dhihi jiray aniga Yurub haddaan rabo haddaan aadaa, ciddeena dhanaa joogta, lacagaan ka wataa. Ah, waa marka beri xilligii aan xaaladuhu iga jeexjeexnaayeen dee buufiska u yahay, hadda maba rababa qurbee, xilligaasaan dhihi jiray. Marka niga daaj toddoba jeeraa video kusoo duubi lahayd Yurub tagtida, hana wareerin annaga. Yurub xagee Yurubta ka taaltaallaa? Ma annaga rogi rabtaa Yurubta? Soo process ma rabto iyo islaan yaroo qajooca inay kuu dacwooto 6 sanad sanad sugtid oo laba jeer Nairobi ku laabatid.
Baasaboorkayga caadiga oo Soomaaligaan ku tegi karaa, hal visa iga xigto.
Oo interview Kii yaraaye ila qalloocida ahay miyaa ka wadataa?
Ha wax fahan dee, waddanka meeqaa joogaani?
Haa.
Waddanka maxaan ka shaqeeyaa?
Haa, waa la iskula jiraa. Ha, liindhanaanta waa caadi. Haa, may waa maalmo yar dee, ma dhuuma karti kaas. Ayidaa dabinkaa ah haddaad dhuumatid waa lagu garaac.
Waa soo dalxiisaa.
Ayidaa gooba loo niyow, laakiin waddanka waa la ceebeeyey, kow dheh.
Hee.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, waddanka waa la ceebeeyey. Nin corneyl ah oo 2 sano ay Maraykanku tababarayeen, markuu tababarkii dhammaystay xaflad loo sameeyey oo waddanka lagu usoo laaban rabo, dhuunta Canada borderkeedu ka dhacay. Canada soo qabatay, waxay usoo dhiibtay Maraykankii oo ka soo cararay.
Sax.
War maxaa ahaydaa layidhi. Markay gadaal u baareen de waa corneyl, showgiisii iyo sawiradiisii iyo wixiisi dhammaay mataqaanaa dee koorsada uu soo xirayay uu ka wataa xabsiga ula jiraan ku asylumkiisoo tuurtay uu taagan yahay. War anigu meelaan u laabto ma aqaaniyo, hay wereerinina.
Waana qof tababar culus qabo, qof tababar culus la siiyana waaye.
Ciyaartoydii Ciyaartoydii qaranka
Haa. Qarashka iyo waqtiga uu dowladda geliyey iyo deeq dhan oo Maraykanku ay ku deeqeen oo qayb ka ahaa, asagaa gembiyaba waddanka. Marka muxuu dhismi waddanka waa la
Ciyaartoydii qaranka aa la waday, ciyaartoydii qaranka aa la waday, ayagaa taariib hadda ciyaartoy dhan oo qaran loo waday.
Hadda dhow waayaa Masar lee la geeyey, waa meesha jilibka iskaga soo qalaya, way baxeen, badda isku shubeen, Libiya waa dhaafeen hadda.
Okay, gariiqaan, waxaad jirta markuu qofkii imaaday, ma qof shacab camala maarkino mase dowladdu way soo dhaweysay qofkii mase duurkaada galaa la dhahay?
Maya, war maya, iyagu ma kala jeclo. Haddii qofku marba uu yahay qof aan sharci meesha ku joogin, title-kaa rabta lahaaw, ayagu total inay micnaha kula dhaqmaan inay qof si gooni ah haba ka yaabin. Ta markaasaaba daran tahaba dowladdu waxeed ba hadday kusoo galaan, markaasaa daranta waxay u arkayaanba qof dee howlo kala wataba inaad tahay. Markaa shacab caadi iska tahaba roon.
Ma hadda gariiqaan waxaa waaye wax walba oo su-aala oo hadda oo la weydiin lahaa lifekiisa ugu hadlaba, aniga ma isbedelayo dhaa, ma fahanti sidaa ahaana. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadahan inaan siyaasadda soo gashaan rajeynayna, hadduu Ilaahay idmo, siyaasadda inaan kugu dhex aragno.
Waa soo dhaweynayna.
Niyow, Siyaasadda niyo waa dhibaato kale dee niyo, waa ummaddii xoolahoodii aad wax ka qaniintaa laga yaabaa dee niyo.
Hortiisa.
Waxaa iga qosliyey horta, waxaa iga qosliyey intaa ku daawanayay.
Ummadda qaniinaya no.
Waxaa iga qosliyey intaa ku daawanayay habeen hore manaa dhahday ninaan la kulmee, wuxuu ku leeyahay aniga inta waan ka shaqeeyaa.
Meel yaroo leexsanna waa ka shaqeeyaa. Waa sax way dhahaan dadku.
Shaqo leexsan.
Shaqo yaroo leexsan.
Wixiisa iska wataa dee, asaga bishiiya wixiisa usoo dhacayaan basoo gurigiisa ka bixinba.
Wallahi laakiin sida saxdaa sheegta, moogtahay, sida saxdaa sheegta, kuwa saaxiibadeenoo badan oo dowladda u shaqeeyo hal shaqo kuma eka wa.
Maya, waxayba kuleeyihiin
Dhalinyarta.
Anigu may waan sida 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 sida.
Maya, hadda waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo wadanka joogo, guryahooda iyagoo joogo horta lacago waali qaato. Midda kale, waxbaa rab inaan kugu daro oo aan rab in ayadana noo ifisid. Dad caana lasoo kulanto hadda America joogaan oo waxyaaba sameeyaan, laakiinse dhalinyarta hadda Muqdisho joogta oo caanka ah qaar badan aa la kulantay, ma laga yaabaa dad qurbaha joogo inay ka lacag badan yihiin lacagaha soo galo, waxyaabaha ay sameeyaan, haddaa adiga aa wax indhendheysa?
Niyahow, noloshu horta meel walba waa isku mid, oo qurbaha markaad joogtid dakhliga kusoo galaa huwa wadanka dhaqaalihiisa iyo siday wax walba expensiveka ay wax walba yihiin ay ku baxayaan, ma garata, ay ku baysgaraysan yihiin. Waxaa laga yaabaa Muqdisho markii $1000 kugu soo gasho, kunkaas dollar inuu kafaata kuu yahay, bildan kaa badan yahay. Laakiin waxaa lagu yaabaa Maraykan hadduu $1000 kugu soo galo, kunka inuusan asbuuca ku dhaafi karin. Differencega u dhexeeya marka waa taa. Midda labaad, dalkaagi markaad joogtid iyo markaa qurba joogtid waa isku mid ma tihid. Waa la wada eedayaa qofku markuu qurbaha joogo, ehelkii oo dhanaa ku wada xiran, qaaraanka kun ugu weynaa lagu soo qorayaa, meel saraa laga hiigsanayaa macnaha. Halkaana dee ninku waxaad leedahay anigu nolosheedaan la daala dhacayaa aad leedahay, fahmaysa?
Waa sax.
Midda kale niyo qolooyinka Hormuud horta shalay cilad baa dhacday lifekii kuwa wax iga dhex sameeya. Niyo nimankaas waa ku qaldamay. Realitygaan idiin sheegayaa, shalay intaan maqnaa qadka isagoo xunaan ka tegay lifeka intaana soo gelin. Guriga madaxweyne waxaan tegay Qoorqoor oo ka degan yahay Xamar. Guriga markaan tagaan soo laabtay kadib aan lifeka soo galay asagoo internet lahaynaan ogaa. Way waceen, waxay dhaheen ninkaas nala joogo meesha la rabaa live inuu ka galo, waa inaa internet u xirtiin. Way ii yimaadeen, wifi ba ii xireenba. Nimanka markaan galayo aa arkaysid, wifi ba ii xireen saac daqiiqada ka hor guriga ka baxeenba in telefoon la ii keenay ma arkaysid wax ka aqrinayay.
Maba ogeenba marka.
Anigu maba ogeynba. Wifi waxay ii keeneen fiber optic ah oo straight ah ii xireenba, cable ah.
Ha, because internetkaada wuu fiicnaa, internetkaada wuu fiicnaa marka, wuu fiicnaa.
Wiilashii
Garyaqaanow, dad badanaa yaabeenoo, laakiin Africa markii la dhaho, ma aragtay Africa?
Ha, laakiin waa in wax lagu habeeyo.
Wallahi Soomaaliya ugu internet fiican.
Isbuucan bis waa gariiqaan, anaga isbuucaan aan ahnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wadankan liicaata hadda Kenya ka digay maal isbuuc oo noo imaanaa, waa naga tagaa, Kenya ku mashquulsiya ka waran.
Dhicaat wuxuu Kenya u degan yahay ma sheegaa?
Sax, sida.
Qof yaroo isku dhuuqaa meesha ku xirto Kanada joogta no ku dacwoona camal odaga buugaa la gasho.
Waa ila daran, waa ila daran tahay.
Buugii iskaga jiraa asaga wuxuu iska naawilaa.
I know it, I know it.
Subax dambe wuxuu ku leeyahay
I know it, Garyaqaano hadda
"Welcome to Canada," na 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 iyadoo loo saaraya.
haddaa soo Haddaa soo laabatay, xabad maa hore ka bilaabaya wax xataa.
May, laakiin
Maya, wallahi na na yar iyadoo loo saarayaad arkay hadda dhow u fiirso.
Aw ninka la yidhaha Liicato, barnaamijka oo Riiqaan ka hadlay oo dadka labada telefoon wata markano anaa beri dhexda Soomaaliya tagay mogta, markaas waxaa arkay dadka oo laba telefoon wata, marka waa la yaab.
Qofaan business lahayn, qofaan business lahayn muxuu laba telefoon ka wataa? Yaabaa dhacay.
Maraykanka iyo Yurub haddaa aragtid qof laba telefoon wato ama saddex telefoon wato, howlo kaloo ku jiraa mogtahay.
Howlo kale ku jira. Haddaa xataa laba telefoon annaga waa wada, anay dadka caanka waa wataa, laakiin labada telefoon midaa ka tegaysaa, ma wadanaysid, magaalada u qaadan maysid. Soo maaha? Midaa ka daaratid waa haysanaa, gurigaan uga tegi jiray, macnaha ma qaadan jirin. Laakiin qof maqaayad u qaadanaya laba telefoon ka waran, oo labadii telefoon mid mar qabanaya haddana waa yaabaysaa.
Wallahi aniga ayagoo shiida taleefanka waxay saaranayaan bisha iska saaranayaan, u fahanti, adoo wax uga baahan oo ninkaan caawa soo wareeji aa taleefankaa 30 mar wacay, 30 mar taleefankana waa u xiran yahay, wuxuu yahayna male.
Maya, Maya, ani hal waxaa aamini karaa
Aniga ana ka dhex gale Aliicaatow, Cabdilaa Kashka luuqa wuxuu igu soo qoraa qolka suga ka dhig.
Waryaa, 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 waa taa diinta ka baxaa, waa deg naagi oo naagu dhow, deg deg deg, waa taa diinta ka baxaa inaan dhihin, waa taa diinta ka baxaa cunuga jaaniskaasuu raadinaya.
Waa fahamsanahay.
Hadda aniga fiiri gareeqa, anigaan iga qabadee, wallah waa i ceebeeyey.
Marka soo celi, soo celi odaga, soo celi, soo celi odaga, Soo celi odaga,
soo celi, soo celi ninka adaga. soo celi, ceeb waay.
Dee iga qabta dee.
Soo xili.
Niyo horta
Hadda waa la hadlaa, soo xili.
Dee saaxib waa
farqi yaro u dhexeeya qofka caanka ah ee qurbaha jooga iyo kan dalka jooga, farqi u dhexeeyana wuu jiraa. Farqiga u dhexeeya qofka dalka jooga iyo kan qurbaha jooga ee caanka ah, shaashada un wixii looga arka mooyaane, real life-ka qof caana inuu yahay iskuma haysto qofka qurbaha jooga. Sababtoo ah waxaa laga yaabaaba inaad shan qof inaad aragtidba maalintii oo Soomaaliya, dadkan kale oo dhan ay ajnabi yihiin.
Ha, aysan ku aqoonin.
Halka Muqdisho aad dhuumanaysid.
Yacni caanimada waxaad dareemaya qof aadan aqoon markuu ku yidhaha hebel soo maaha, dhabar kaa taabto. Laakiin haddaan qofba kula hadlin, ka war maanta dhan aad ka socotid, caana isku
Weliba.
Taas xaruur.
Xaggan laakiin maaska inaad qaadatid weeye, koofi markaa magaalada aadaysid oo aad ilaa moogta taagtaagaa lagu gelinaya, waa lagu salaamaya, sawraa lagula gelaya, waa lagaa waalaya. Marka waa inaad xoogaa si kale aad u socotid, bulshada caadiga ay u soconaad ku qasban tahay. Liicaato waa kasii waalitaan. Maya, wallaahi, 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 reer Muqdisho wallaahi waa laandheerayaal. Wallaahi aniga waa iga waaleen, kolley waa iga waaleen. Hadda waxa waaye qolaan hoos kaga xiray, waxaan yidhi waa nasanaa asbuuc, waa soo daalay, niman yahow iigu sina nacalaa inka ooli waaye. Laakiin waxay ka ahayd intaasoo dhan ma ahayn dee inay aniga wax gooni iga raadinayeen, waxay iga ahayd soo dhoweyn iyo sharfid iyo mataqaanaa inay aniga wanaajinayeen ay ka ahayd. Marka waan uga mahad celinayaa runtii, thank you aan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dadkaaga waa ku jecel yihiin, walaal.
Aad iyo aad. Adiga Nairobi maada kasoo laaban?
Maya, wallah.
Ma walaahi, waxaa adiga bishii ama labadii bilba hal maraa Muqdisho tagaa, ma fahantay? Aniga Nairobi aa toos u deganahay.
Tooridii wax ma jiraan Nairobi, see wax u jiraan?
Wallahi anigo garyaqaano ani maba lii arkaba saaxiibo, saa sheegto waa 8 biloodaa laga yaabaa inaan banaanka u bixin.
Maya, awe ninka la yidhaha Cabdullahi Kashka. Kashka hadeertaan odaga waxa waaye gurigiisa ku booqateen, waa soo dhaweyseen. Marka maadaama taas waxa waaye booqashadii imaashaha waaye, marka hadeertaan ma jirta ciyaal Xamar inay isku yimaadeen meel weyn oo ama qada ama casho eh odaga lagu casuumaayo, ayaga dhan dhalinyarada dhan inay imaadaan, markano soo dhaweyn, marka welcome camal eh?
Niyo niyo kaas anaa diyaar u ahayn niyo.
Wallaahi horta,
Kashka anaa
Horta ninkaan nin oday waaye. Haa, hal mar aan galo garyaqaan. Horta ninkaan nin oday waaye. Anigana markii noola fiiriyena niman dhalinyaro iska baashaalo, iska boodboodo waaye, askanaana ma fahante. Ninkaan odayga waxaas waa ka weeyahay. Waxaan leenahnay gurigiisa uga tagnay, isagana waana sharfay, anagana waa sharafnay. Markuu soo laabto haddanana mar kale waxaan sameynaynaa maalintaas qadaa jiro, maalintaas qado iyo shaxshax.
Dhag waa markaas, dhag waa markaas taas.
Midda kale garyaqaana reer ku badna maaha, ma ogid war kashko.
Aniga waxaa isdhihi rabna, moogtahay?
Niyo laakiin balaayaa noqday.
Aniga jabro.
Intaan jeelka 6dii biloodaan ku jiray jeelka laaci baa noqdo, koox dhanaan wataba waa ciyaaraa kubadda.
Because waa lagu dheelaa.
Eber baan ka dhigay Suudaan.
Detention centerka iyo xabsiyada waa lagu dheelaa, push up, banooni, garoomay leeyihiin, basketball weliba kuwa Maraykanka basketball u badan, basketball u badan xitaa inta badan.
Waa Basketball aan bartay hadda, basketball coach caadi aan noqon karaa, ma waalantaa?
See.
Faa'iidooyinka waxay xabsi ka soo heleen taasaa ka mid ahayd. Marka guulaysta nimayo, baashaala waxaa weye maqaayadiina iska shita, soodiina wixiina ciyaara.
War welcome back legend, welcome back legend.
Ciyaartan waa salaamaya iyo dhammaan tiimka hoos jooga, tiim comment ku dhigley, waa mahadsantihiin adinkana, guulaysta.
Welcome back legend. Ah, welcome back legend.
Haye saaxiib yaal, haye haye, sharaf iyo karaama.
Lii suudka ma la celiyo liyo.
Waxaan uu celin aniga maasa iskale.
War saaxiib gariiqaan, waa mahadsantahay saaxiib, nambar caadi ay soo wacay. War saaxiib yaal, adinkana waa mahadsantidiin, Liica.
War waa ku salaam, waa ku salaam, saaxiib.
Westa Cabdifataax Maahir Xamed.
Xaris waa kusii salaamaya saaxiib.
Sharafii karaamo dhammaantiin.